Rabto inaad xasaanad geyso oo aad tiraahdo Soomaaliya igu matal nin aqoon-yahana ka dhaqan burburka oo taariikh baalmadow meelna Soomaaliya ka soo maray baad geysanaysaa. Xaggase waxaa la geysanayaa keebaa gogaradaha gabdhaha soo furan jiray, Muuse Suudi, ilaa ay soo gaareen taallooyin baa macnihii dowladnimada heerkaas ka taagan yahay. Dadka aan rabno inaan wax la qaybsanno waxaa haldoor u ah Muuse Suudi baa haldoor u ah oo taariikhdiisa aynu wada ognahay. Reer walba qabqablo waa lahaa. Haddaba leeg, reer waxaad soo qabataa maanta xildhibaanada baarlamaanka u fadhiya nin qabqable ah oo aan reerkan deegaanadan dhexe ee caloosha ku jira aan ahayn oo ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya ma jiro. Waa qoys baa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Doodda si fiican u dhegeyso. Kacdoonnada ay bilaabayaan Puntland iyo Jubbaland oo kaga hortagayo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis ee argagixisada ku jiraan ee ka caawinayaan dhulkuu marayo. Xasan waxaa lagu haystaa taageerayaashiisa ku hayso magaalada Muqdisho, waa hogaamiye kooxeedyadii magaalada Muqdisho sida Muuse Suudi Yalaxow iyo ninka hadda xildhibaanka isbaaro u taalo magaalada Jowhar iyo duleedka Balcadoo kale u taalo ayaa lagu leeyahay Xaadoole. Waxaa la dhahay wuxuu taageersan yahay dastuurkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka raggii hogaamiye kooxeedyadii dhammaan xilal waaweyn loo magacaabay iyo ixtiraam weyn ku haystaan magaalada Muqdisho, sidee masiirka ummadda Soomaaliya loogu aamini karaa? Xasan wax kastoo isku dayay siduu dalkan ugu qabsan lahaa dictaatoriyad, laakiin dowladda Turkiya ayaa garab ku siinayso inay meesha dham Imaaraadka ka saarto, siday kheyraadka dalka dham u qaadato. Xasanna wuxuu u seexay kheyraadka dalka dham. Wadada kale ku kheyraad ku qabsan kara inay tahay in lagu taageero maamulada dham inuu gacanta ku dhigo. Hadda Koonfur Galbeed gacanta hadduu ku dhigay, raggii la filayay inuu maqaar saar ahaan u geysto sida wasiir TikTok kale, automatically rag kale oo u diyaarsaday waana qadka ugu baxay. Aadamadoobe isma dhahayn Xasan Sheekh Maxamuud aa ku khiyaanaye saaxiib, waxay lacagtaada qaadatay, kursiga qofkaa rabnaa geysan doonaa. Marka dooda si fiican u dhegeyso, Jubbaland iyo Puntland oo Villa Soomaaliya arrintooda ka tashanaya.
Ay gaar u tahay Soomaaliya waana Muuse Suudi qanyaraan soo ogeyn, Ilaahay naxariista janna ka waraabiye. Ma garanaysaa? Dad noocaasa weeye haldoor dadkaasaa u ah. Marka sidee baa annaga oo reer Puntland ah ama reer Jubbaland ah, Somaliland kadalik, ee wax ula qaybsadaan? Ma suurtagelayso. Marka haldoorkaagu uu yahay nin googaradaa furan jiray oo mooryaannimada ku shaqaysta oo weli canshuurtii ku nool oo dhismayaashii iyo guryihii qaranka Soomaaliyeed weli gacan ku haysta. Ee waxaa lagu leeyahay dabdamiska dad masaakiina oo goboladan dhexe, Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Sangaduud ka barakacay baa laga soo raafaya. Hooyooyin maxay ahayto banaanka loo soo qubay, waa hooyooyin Soomaaliyeed, sharaf iyo maqaam garanaysaa meeshii lagu maamuusi lahaa. Gabar kasta waa gabar Soomaaliyeed baa banaanka loo soo daadiyay. Waxaa la yidhi guryihii dowladda ku jirtaan haye waaye oo Muuse Suudi meeshuu ku jiro Miranaayo waa xeradii ugu weyneyd oo qaranka Soomaaliya u lahaa oo timajarayaal iyo goomistayaal ay uga furan yihiin. Taas dowladda ma arki weyse. Dadka ugu dhiban victimka u ah baa soo horboodaya Xasan. Qofka victimka u ah dhibka jira taasa horta ugu weyn. Marka hore bal adiga victim, adiga victim ee adigaa la rabaa in maxay ahayto lagu muujiyo xaqaagii iyo xuquuqdaadii lagu soo celiyo. May marka hal ninkii lahaa dabada uu kaga taagan yahay dee, ama sac ninkii lahaa dabada uu kaga taagan yahay dee, inay weligeed ma kacayso. War waxaa Muqdisho ka socda hadday ciidan tahay, ciidankii AMISOM baa la daawanaynay shalay oo jidgooyo u dhiganayay shacabkii bajaajleyda masaakiintii baad qaadanayay. Yuu ka arkay marka kan Ugandiska baadda ka qaadanaya? Weli hore iskuma aysan arkin. Waxaa shalay la lahaa ciidanka Itoobiya hanaga baxaan, waa lagu soo darsoomay. Markaas dee target macnihii qabiil baa lagu socday marka Etoobiya keliya ahayd oo la yidhi Addis Ababa la weeraraya iyo dowladnimo dooni mayno. Marka haddii dowladnimo la helo, reer Muqdisho ama reer Muqdisho yaan odhanayn, reerka Muqdisho sheegtaa waxay dowladnimada uga soo horjeedayaan waa hal qodob: isla xisaabtan, accountability baa imaanaya haddii dowladnimo la helo. Nin walba guriga uu ku jiro Muqdisho xaaraan weeye. Nin kasta Muqdisho guriga uu ku jiro guri xaaraan uu ku dhashay uu ku jiraa ilaa iminkana degan yahay alxaqiiqa. Marka waxaa imaanaya: war gurigan adigu ma lihid, wiil Hargeysa jooga aabihiisa iskale. War gurigan adigu ma lihid, wiil Burco jooga, wiil Garowe jooga, wiil maxay ahayd deegaan hebel jooga. Yacni isla xisaabtan baa imaanaya. Taasay markay diidayaan reerkan Muqdisho sheegtaa. Haddii dowladnimo awood lee la helo.
Federalismka kuu soo haray. War federalism marka hore deegaan ma leedahay? Raxan weyn baa 2026 dhulballaarsi lagu bilaabay. Eeg, 2026 qofka maanta, ilmaha maanta dhashaa wuu baraarugsan yahay. Dadka iyo deegaankana deegaankaa qaalisan. Qofku waa dhintaa, qofku qiimo male absolutely. Markii dhul la yidhaahdo wuxuusan qiimo u lahayn dhulka ka qiimo badan. Maanta haddii aan dhimanno dee awlaaddeena ayna bedelaysa, laakiin dhul la waayey dhul kaloo bedelaya ma jiro. Ma Uganda 2 mitr ku siinaysaa? Fiisa ku weydiinaysaa. 2026 nimanka raba doonaya inay dhul ballaarsi bilaabaan marka unukaale inta waa nin walba oo isbaara dhigan jiray. War waan ogeyn biyaha webiyada Yuusuf Siyaad Indhacadde inuu iibin jiray oo gumaysan jiray. Yuu ka iibin jiray? Uu haystay, uu xoog saddex gaari oo 4F buu ku haystay. Maxaa dhacay? Dad barwaaniyiina oo masaakiina oo naftooda u shaqaysta oo muwaadiniina oo heero dagaal ahayn oo xadaarad leh, Soomaaliya reerka ugu xadaarad badan cadcadka buu xoog ku haystay deegaanka. Marka qofkaa sheegaya caddaynaya deegaanada tan kale, Afgooye sidoo kale, meel kasta marka waxa ay rabaan meesha isbaara dhigan jireen. Haddii xataa Burco maalin isbaara ay dhigteen, Burco inay sheegtaan. War Soomaaliya cirbad baa ku dhex tihiin, dalna ma lihdin, deegaanna ma lihdin. Reer masaakiina oo barwaaniyiina oo magaalada Muqdisho iyo cadcadkaas Xamar, reer Xamar Jajab baa dul degteen. Eeg, hal kursi kuma laha, Xamar Jajab keliya ku leeyihin. Waa 18 kursi, waa 18 degmo, sagaal bay ku leeyihiin. War heedha, xaggee gurigaaga baa lagaa haystaaye intaad soo faaruqisay Aadan Yabaal iyo Masagawaa iyo Warshiiq iyo Cadalle iyo baa lagaa haystaa. Waxaa tidhi maamul labadaan ku duulayaa oo diyaarada u qaadanaya. Diyaaradaha ayaa kaaga baahan kuwan hooyadaa haysta kondomka la dul fadhiya baa diyaaradaha kaaga baahan inaad xasuuqdo, laakiin kaagama baahnaa maamul nabada inaad ku duusho. War dib ha loo noqdo, dowladnimadu sidaas maaha. Ama waa lagu kala tegayaa ama maxay ahatay in dowladnimada la waayo cid uga jilcisan ma laha. Marka waxaa istaagaya digsiga kan dunida lagu tuugsado magaca Soomaaliyeed, hadhowna Muqdisho hal reer madaxa ula galo. Waa baktinayaan wallah oo billah. Soo maahayn shalay markii Masagada iyo UNDP da bakhaaradooda la jabsanayay? Yaa jabsanayay? Xasan Sheikh baa jabsanayay. Buu uga daba tegey ka war hooyooyinkii guryahooda cagafta uu geliya dabdamiska buu uga daba tegay, yiri maxay ahaydtay suuqa madow ha laga geeyo, ha la iibiyo. Waa la iibinaya. War dowladnimadu sidaas maaha dee baasha ilaa cidiyaha socon dadka kor bay wax ka kala goostaanoo mashaariic iyo madaxweynaha keliya shan dowladood hal qodob hal project la galay. Horta 15-ka May haddii uu dego weye, waa haddii uu dego ama waa dowladnima la weynayaa. Waayo 50-kii sano UN ku inoo qabtay oo jaaniskeena siiyey wax yar baa ka harsan. Haddii laysla gaaro 50-kii sano, 29 sano, astaqfirullah cadiim, 31 sano jaa way dhamaatay. Haddii marka 50-ka sano la gaaro, Soomaaliya waa loo talinayaa sida waddan halkan ku yaalla Moldova la yidhahdo. Haddii aad maqasheen Moldova, waxa uu daris leeyahay u dhexeeya Romania iyo Ukraine. Waa lala wareegay Moldova, Russia la wareegtay. Waayo waxaa isuma talin karaan. Madaxweyne maqaarsaar ay soo saartaan, xilalka iyo dowladda iyo kalsocodka iyo ciidanku waa Ruush. Sidaasoo kalea Soomaaliya lala rabaa marka 50-ka sano haddii ay dhammaato. Kuwa kan marka waxaa kaga nabar weyn in dowladnimada ay helaan hantida hadhow lala xisaabtamayo. War soo celiya wixii dhintay iyo habrihii gogoradaa ka furan jireen qaata, laakiin de guryaha soo celiya, hantida iyo dabaqyada soo celiya. Isbaar wuu ku dhashay, guri xaaraanana wuu ku dhashay. Marka sidee buu marka xalaal ku doonayaa? War dowladnimo meesha Xamar ma taalo. Dadkan maamuladan kale way ku daalayaan. Dadkan dowladnimada balkaale adigu kuwan qaaqaawanee Africa jooga maantay dhar u geli kaa yeeli maayaan. Dadkan waa dad qaaqaawan ku qanacsan in Ugandis iyo Al-Shabaab iyo Burundi u dhexeeyaan, qolaba maalin ilmaha ka dhasho. War waxaan masiir dowladeed iyo qarannimo ma taalo. Yaa laga xeeriyaa? Ninkii dhacaya oo boobaya baa waxaa la leeyahay dal xoreeye. Afgooye ma tegi karo, laba canshuur baa laga qaadaa magaaladan Afgooye. Maalinkiina dowladda canshuur ka qaadata Muqdisho, habeenkiina qolyahan afka duubata. Sidee marka meeda marka aniga canshuurta waxaan u bixiyaa oo protector inaan helo aawo? Marka canshuur kaliya la qaataa meesha kan. Waxaan ogay maalin Jimcaha oo kusoo tukanayay ninkan masaajidka kadaab kabaha la gala Xasan. Maalin Jimcaha oo isku sawir buu rabay inuu ku galo, sujuuddii iyo salaadii buu hormarayay, kabihii buu la galayay masaajidka. Waa igu sawira ninka marka soo qaadanaya astaamihiisi iyo halkaas iyo leh dal xoreey la soo istaagan. Waa qabiil.
U fiirso ninka calanka Soomaaliyeed soo qaatay iyo ninka sawirkiisa soo qaatay, wallaahi bilaahi tallaahi waa Hawiye. Carab adigu hawaraysan isagaa banaanka iskeenaya, sababtaa goortaad wax qofkan wax wanaagsan oo positive ah ku taageer, positive ku taageer. Laakiin nin walba ninkiisuu noolaysan ahaa, soo maaha? Ha dee waayahay, nin walba ninkiisuu noolaysanaya, Kaaraan kula dhaafmayso. War dowladnimadana adiga dan kugu jirtaayo digsiga kan aad caalamka Neebaal oo dunida ugu saboorsan iyo Myanmar aad ka xishoon weysay baa la weynayaa. Aad magaca Soomaaliyeed, islaanta Ciise ee Jabuuti oo Lowyacaddo degan baa xataa digsigaas wax ku leh, magaceeda lagu soo qaadanayo digsigaas horta la weynayaa, cag baana looga dhiftay. War waxa kan waxa weye dowladnimo ma taalo. Sida loo kala moorayaasan yahay, sida kii isbaaro dhigan jiray baa la weyneeya, la qadariya, la maamuusa. Waa ku dheeraaday, waxa weye waa soo dhigay ilmadare, waad masantiin.
War waa in islaamay dadka saacad ku xira, laakiin maqalka abaayo.
Haa, qof madaxa sidaa usu koloreysan ma garanayo, qofaa qaata.
Way anaa ka soo horreeyay Yaasmiina, waa Puntland. Waxa u malaynaya janna qolka inay furatay. Janno, janna iisoo sheergaraysa, ila waa Puntland ferist qolkeedii.
Haa, maya, waa la isla leeyahay, waa la wada leeyahay, waa qolkii reer Puntland. Soo dhawaada, qofna male qolkan, xoolana lagama qaato. Barnaamijyadan ku daadaasanaynaa, ku gudubsanaynaa, qof walba ha soo qabto.
Maasha Allah, waa sax, waa sax, waa qolka Puntland. Wiilkaas waa hadlay. Wax yar aniga hawl baaba ku jiraaye. Ma aad maqal miyaa walaal? Ninku wuxuu ku hadlay inuu beesha caalamka aaday, miyna maqal miyaa? In la yiri maxaad damacsan tahay doorashada? Wuxuu ku hadlay ninkaanu waa la yaabay, qosol. Wuxuu yidhi ninkaanu anigu doorasho qof iyo cod baan ka qabanaya halkan. Wuxuu yidhi Puntland iyo Jubbaland baraalli bay kaaga yihiin iyo siyaasiyiinta mucaaradka, wax iga quseeya male buu yiri, ilamaa ay ku yimaadaan qof iyo cod kursiga anigu ma banaynayo. Waayaha lagu yiri, orodoo iska baxa. Horta heerkaasuu marayaa ninkan, waxbuu isku halaynayaa ninkaanuna, wuxuu isku halaynaya Soomaali oo dhan way og tahay. Ninkaa Turkiga ah buu isku halaynayaa ninkaanu. Yaa marka ninkii halkaas aniga ka baxayna waxaan dhihi karaa dadkiisa iyo dadkiisa, dadkiisa iyo dalkiisa buu u daneeyey. Dadkaanuna waa dad iska masaakiina. Ninkaanuna ciidankii baa laga kala furfuray, lacag baa loo qaybiyoo la siiyey. Isagiina hadda wuxuu soo geliyey beydkiisa, waxaan ku dhahaa Facebook, waan iscasilay. Haddana Nairobi markuu tegay oo diyaaradda wiilku abtigaha usoo diray afhayeenka, wuxuu ku yiri anigu anaa meesha weli xukuma. Muxuu xukumaa? Tan dhacaysa iyo tan ku dhacda, wallaahi hadda iyo kow bay u tahay qax. Waayo ninkaanu shan nin buu hadba gooni wax ugu sheegay. Ansax wuxuu yidhi adaan ku geynaya, Rooba wuxuu yidhi adaan ku geynaya, madaxa ay furan adaan ku geynaya, Xasan Eelaayo shalay aad u jeeday wuxuu yidhi adaan ku geynayaa, kii kale Fargeeta adaan ku geynayaa. Waa la yaaban yahay. Turkigiina halkaas uu kala soo hadlo, wuxuu yidhi niyo aniga waa la i eedeeyey, baabuurtaydii, baqdaadiradaydii, diyaaradahaydii baa lasoo masuuray, dacwo waa igu furan, waxaa layga dacweeyey adduunkaa laygu dacweeyey. Niyahow doorashadaas farta ka qaad, reer Baydhabood ha is doorteen. Ma yeelayaa? Waa maya. Ninuu isagu gacanta uu ku hayuu rabaa inuu geysado. Marka wallaahi ma garan karo hadda bakbakda ka yeeraya nagasti waa Puntland, nagasti waa Jubbaland. Ma Puntland iyo Jubbaland bay ku dhacaan inay aadaan? Yaase shalay dagaalamay? Meeshaan waa loo baneeyey, meeshaan waa loo baneeyey. Wax dagaalamaya, wax qori isku tuuray midna ma jirinin. Ninkaanuna god buu ku riday Soomaaliya, waana lagu kala tegayaa. Laakiin anigu halkan waxaan kala dardaarmayaa reer Puntland inay isku tashadaan. Waxay ku hayaan 7000 oo ciidanaa Puntland noo yaala, noogu jira, waa kaasa bakbakda waxay sheegaan. Puntland ciidankoodaaba lagu xisaabtamaya ay tababarteen oo shalay u dambeysay 3000 oo nin ee xariga ay ka jareen oo la tababarayo oo uu generaalka waan u jeednay nimankii, maxaan ku dhahay, saraakiisha Itoobiyaanka ciidan aysan lahayn bay ku faanayaan oo la bakbaq dhahayaan.
Walaal, adigoo raalli ah, sheekadana kuu sii daynayaa. Marka qofka sheekadiisan inaysan macno iyo waxba lahayn waa isla ognahay. Marka hadda u bumbuunisa macnuu u yeelayaa. Marka macnaha aan ka qaadno, Maslaxada Puntland iyo waxa aan qaban doono noogu dar adoo aada u mahadsan. Marka qofka yaanan buunbuunin wuxuusan tari karin, aabihiisna tari karin, awowgiisna qaban jirin, yaynan macno u yeelin. Annaga asaga iyo aabihiis buu u talin jirna, hadeertaana u talinayna. Marka ku soco in adeer.
Maya walaal, reer Puntland waa lala hadlayaa. Anigu reer Puntland waxaan kaga yaabay mucaaradkeenaan la hadlaynaa annaka. Dad waxaa jira caalqaadata ah. Qadiyadda walaal lacag lama siisto. Dadka mucaaradkeenna waxbaan u sheegaynaa. War walaal, waxaad ku jirtaan caalqaadataha noqonina, waddankiina u dagaalama una dhinta. Waxbaan u sheegaynaa walaal, waan daadihinaynaa, waxbaan u sheegaynaa, waa baraarujinaynaa. Waxaan leenahay soo noqda, wax ka jiraa ma jiraan. Puntland waa xuduntii dhammayd waaye.
May abay, waaba runtahay, beriya xukumayaan iyaga. Marka mucaaradka hadday rabaan inay maanta wadanka ay usoo qaataan 4 shilin, yay beri xukumayaan marka?
Ciday xukumayaan iyo cid dooranaysa midna ma jirto.
Exactly. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku imaaday legitimate ku imaaday, wuuna ku baxaa.
Doorashuu ku yimid.
Mucaarad ku eh, anaa mucaarad Saciid Cabdullaahi Deni ku ahaa, haddana maanta waxaa mataagana boqol buu ka noqonaa.
Oo ku siinaya.
Ha, maya, waa sax, gabadha wax way weydii kartaa, dhib ma lehe.
Haa abaayo.
Tan ay markaa iisoo sheergareynaysa saaxiib, qolkayagaan xoogaa aan shidayo, aan aniga iyo wiilka halkaa fadhiyo iyo aan kasoo doobinayo. Marka xoogaa aan ka baxay meesha, waa kuu jeeday saaxiib, aada u mahadsan tahay janno in adeer. Marka wallahi in wax loo sheegaa walaal way fiican tahay. Marka waxa waaye Siciidani ma laha, maxaa ku dhaha, Puntland doorashuu ku yimid, doorashuuna ku baxaya. Puntland annaka iska leh. Puntland wax sheegisteeda annakay nooga baahan tahay inaan isku duubnaano, inaan wax isku sheegno, inaan waxyaalaha naga dhiman aan halkaas aan ka daadihino, inaan madaxweynaha iyaga wuxuu ku khaldan yahay inaan u sheegno, wuxuu saxana inaan ugu mahadniqino. Sidii shalay hadda 3000 buu ciidan ah buu ka soo jaray ee xariga. Maasha Allahu tabaarak baan leenahay, Allaha barakeeyo, Allaha la garab garo. Madaxweynuhu waa dadaalayaa intii tabartiis ah. Anigu aad dadka aad ula dhacsan baan ahay. Qofka bini'aadankana perfect ma noqon karo. Aad buu wax u qabtay ninkaasu dadaalkiisa, laakiin xoogaa dad reer Puntland oo tabasho way jiraanoo dee waa madaxweynahoogii. Anigu kama xigayo, laakiin aniga ismahaan ahaadna aad ba ugu qanacsanahay oo aad baan u taageersanay. Dadka waxaan ahay aad u taageera, waayo anigu waxqabadkiisa i qanciyey. Oo muxuu igu qanciyey? Amniga weeye. Amni meesha haddaysan lahayn maanta kuma naalooneen. Amni buu iiga dhiga adeer, wax walbana amniga iiga fiican. Marka dadka isku fikirna maaha, isku ra'yina ma aha. Waana iga dhammaatay, waana mahadsan tahay Puntland Firstiyey. Maasha Allahu tabaarak baan leenahay, baaraka Allahu fiiku baan leenahay. Puntland horumar baa gaartay, kugu maalay, waan kuu ducaynayaa. Allaha kula garab galo ciidankayga, dowladayda sharafta leh, madaxweynahayga sharafta leh, Siciid Cabdulaahi Deni. Aad baan halkan kaaga salaamaya. War waa idin salaamaya dhammaantiin reer Puntland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta Soomaalida inay isweydiiyaan waxa weeye haye qaataya.
Waa la kala horeeya, please.
Amaani ma joogta habo?
Habar iska sii maadaama usan keliya wiilkii.
Waa siyaasade.
Waa suga.
Dul qaadanaysa habar, waa ku salaamay.
Haye habar, qaado waaye ha.
Salaamullahi calaykum kulligiin, waa idin salaamay. Qaado aboowe, waa kugu xigsanayaa.
Ee qaado Cali Saleemaan buuba kusoo qortay, qabiil weyn, maasha Allah.
Maha Cali Saleebaan, maha qofka hadlaya, waa wiilkan 777-ka.
Qofka
77 soo dhow.
Ma 77? Ha, waa 77.
Ani waa hadlay, wiilkaas siiye.
Waa
Kaani, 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 sax, waa asxaabtayda. Kaani waa ninka isla doodna qolkeene. Kaani waa ku salaamay.
Salaamullaahi, salaamullaahi.
Kaani waa siyaasi.
Horta Soomaalida waxaa fiican inay hadda ay ku baraarugaan waxa daaha hoostiisa. Intaa annagu ishaysanay, dad kalaa noo jaakiray. Soomaaliya Turkiga xaaraan ku haysta, cid kaleeto dowlado kale hadda uga baqayana malahan. Ethiopia owel xoogaa wadankan yara faragelin ku haysay, Itoobiyana asagii baa u taliya, oo waxaad la socotaan Abiy isaga inuu hoos tago. Wadahadalkii dowladda federaalka iyo Somaliland ninka ku yiri weeye faraha ka qaada waxaas. Markay Somaliland dhowr jeer eedeysay oo ku tiri Turkiga daacad kama tihid, Dhinac baa ka raran tahay. Markii dambe wuxuu ku yiri, war wadahadalkaa faraha ka qaad Xasan, hore u soco. Dekeda Muqdisho asagaa haysta, eelaboorka asagaa haysta, mashaariic fara badanna waa loo saxiixay oo gaaska ugu horeysa oo la socotaan. Marka waxa weeye hadda horta magaalada Baydhabo dagaal kama dhicin. Lafta Gareen mucaarad fara badan buu lahaa oo aad uga soo horjeeday. Hadday noqoto kuwa Bardaala degan, Qansax Dheere degan, Buur Xakaba degan, Waajid degan, Bakool degan. Marka ciidankii Buur joogay inta yaree dhexda kula dagaalameen ay ku sheegeen qolyaha afduubka ah diyaaradaha Turkiga ka qayb qaateen, waxaanan ahayn oo la dagaalami ma jiro. Hal qof oo kale oo ku dhintay male. Si caadi bay magaalada usoo galeen. Dee shacabkana waa la socotaan, horey baa loo sheegay shacab gelinka horena Axmed baa ka hadlay hadda, Axmed Madoobe wuxuu yidhi shacabka ninka gelinka hore haystana waa u sacbiyaan, kan gelinka dambe qabsadana waa u sacbiyaan, ilaa dadkan waa shacab. Koonfur Galbeed qabaa'iladeedu way hubaysan yihiin, qabiil walba wuu hubaysan yahay. Keliyo dowladdan hadda waxay ay ku taageereen ama ay ku raaceen ama dowladdana ay uga faa'iidaysatay waa kasoo horjeedis ee Lafta Gareen kasoo horjeedaan. Lafta Gareen meesha hadduu ka baxo maxaa dhici doono? Taa waa arrin kaleeto. Berito hadda qof ay dowladda wadata markay soo saarto, qolyihii kaleeto ay muraayadda iska dhex arki waayaan, qoladii afka duubneedna waa.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta dowladdii loo dhiibay ee dalka inuu federal ahaa wuu ku taagsaday, sababtoo waxaa aada loola yaabay ciidamada ka gudbay dhulkan Koonfur Galbeed marayay, dhulka argixisada maray, lacagta la kala qaatay iyo rag badanoo sirta soo bixiyey ayaa lala yaabay. Xasan go-aan kastoo ku qaato inuu Lafta Gareen hawada ka saaro, Lafta Gareenna way ogaayeen dadka inuu lacag lee rabo oo kursiga laga saaro. Hadda sida Qoorqoor iyo Guudlaawo kale ayagana waxay rabaan lacagay ku gorgortamayaan sida tartiib xilka ugu baxaan. Marka Xasan saddexdaa maamul rabaa inuu ku gorgortamo, markuu gacanta ku dhigo oo kuraastana asiga gacantiisa kusoo qorto, micnaha waxay lamid tahay xildhibaanada ugu fara badan ayuu markaas gacanta ku haynaya. Kuwa Somaliland awalba magaalada Muqdisho lagu qoraa, kuwaasna waxaa waaye jeebka ayuu ku gashanaa, handadaad iyo lacag baadi kuwaas ku filan la siiyo. Marka Puntland iyo Jubbalandna arrinta hadda waxay noqonaysaa in lagu duulaama lagu socdo. Ayagana arrintan waxay taagan yihiin Xasan anaga waa naqaanaa se iskaga dhicino, laakiin Axmed laba wadado oo rabaa inay kula dagaalamaan siyaasadda asagana wuu sii ogyahay. Marka Jubbalandna ayagana heegan ayay ku jirtaa, sababtoo Axmed saraakiisha ugu badan ee Jubbaland gacanta ku hayso waa rag uu ku kalsoon yahay oo dhaqaale kasta oo loo sheegay aysan ku doorsanaynin Axmed Isla Axmed Madoobe. Puntland horaaba looga quustay in la yidhaha 24 saac ku burburaysa dhaqaale lagu bixiyo. Hadda Garowe ayaa loo kala socdaa, maadaamay Lafta Gareen oo Siciid Cabdulaahi Deni u hambaliyeenin kuwa madashan waxay leeyihiin Siciid maxaa usoo hambaliyey weysa haddii Laftagareen isku caano shubay. Hore uu sheegay ninkan in la wajiilo waa mala aamini kara Lafta Gareen, sidaa darteed dhaqaale ayuu qaatay. Marka Xasan wuxuu Koonfur Galbeed ka dhacay, bililiqaa ka dhacday, dadaa lagu dhibaateeyey, argosia ka dhacday. Haddii meeshaba aan ka bilaabato in qofkii shalay dhibaateeyey sharciga la marayno isdhibaateynayo, waxaa kaloo la yaab leh ciidamadii Lafta Gareen dhan way baxsadeen, dhammaan hubkooda waxay ka gateen argixisada, lacagta ku gateen waxaa la waa lacagtii ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed Laaluushaan u siiyey inuu ciidamada la dhex maray dhulka. Argixisada ayaga lacagtooda qaateen, lacagtii Xasan ay ka qaateen malaayiintii ee ciidamada ay meesha mareen Koonfur Galbeed qabtaan, otomaatiga lacagtii ciidamadii Lafta Gareen ee baxsadka ah ayaa hubka looga iibsaday. Fashilka meesha Koonfur Galbeed haysto waxaa fiidiyoyin meel kasta lasoo dhigana Koonfur Galbeed oo biliqa ka socoto. Asxaabi soo meel kasta joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.